Garyaqaan Mubaarig Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah qareennada ka howlgala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa walaac horle ka muujiyey hanaanka uu Madaxweyne Biixi u soo xulay guddidii xuquuqul insaanka, kaas oo uu sheegay in uu madaxweynuhu baal maray hanaankii iyo xeroosaadkii guddidan lagu soo xuli jiray.
Saad ka warqabtaanba, dad fara badan oo sharci yaqaano u badan waxay baraha bulshada ku muujinayeen walaac ay ka qabaan xubnaha guddida xuquuqda aadamaha ee shalay oo ay taariikhdu tahay 4 uu madaxweynuhu magacaabay. Dowladuhu waxay leeyihiin guddiyo xuquuqul insaan oo heer qaran ah. Waxaa lagu aasaasay ama lagu dhisay baaq la yidhaahdo mabaadi'da Baariis. Dabadeed Somaliland 2010-kii waxay samaysay xeer baarlamaan. Xeerka baarlamaan waxaa lagu aasaasay guddida xuquuqda aadamaha oo ka kooban 7 xubnood. Shuruudu ku xidhaya xeerku xubnaha soo codsanaya guddida iyo xubnaha xulistaba. Runtii waxaan walaac weyn ka muujinay dadka loo soo xulay inay ka mid noqdaan xubnaha guddida xuquuqda aadamaha qaranka. Ujeedada koowaad horta xaruntan xuquuqul insaanka loogu talagalay heer dowladeed waxa weeye inay dowladda ka ilaaliyaan tacadiyada u geystaan bulshada rayidka ama dadka muwaadiniinta civilianka. Markuu markaa walaac dhaco xuquuqul insaan ama dhibaato xuquuqul insaan ay jirto, cidda la rabo inay address gareyso, wax ka qabato, ay riboodka uga gudbiyaan baarlamaanku oo ay dowladda la xisaabtamaan oo kula xisaabtamaan tacadiyada xuquuqul insaan sida maalinlaha ama billaha u dhaca, waa guddida xuquuqul insaanka qaranka. Guddida xuquuqul insaanka qarankood moodo in dowladii kala dambeeyey aada loo khalad fahmay, looma aasaasin inay ka ilaaliyaan dowladda dhaliilaha xuquuqul insaanka ay u soo jeediyeen hay'adaha madaxa bannaan iyo dadka kale niyadda wanaagsan ee jecel in la ilaaliyo islamarkaana kor loo qaado xuquuqul insaanka. Xeerka guddidan lagu aasaasay, xeer lambar 39 2011-kii, waxyaabuu ka mamnuuc, ciduu ka mamnuucaya inay soo xariistaan ama ay ka qayb ahaadaan waxaa ka mid ah shaqaalaha dowladda, waxaa ka mid ah natureka ciidamada qaranka noocyadooda kala duwan, waxaa ka mid ah xubnaha garsoorka, waxaa ka mid ah dadka backgroundka xun leh ama musuqa ama xuquuqul insaanka aan yacni aan aaminsanayn ama aqoonta lahayn, waxaa ka mid ah dadka xisbiyahanada ee xisbiyada ku jira.
Garyaqaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in hanaan beelaysan lagu soo xulay guddidii hore, wuxuuna xildhibaanada aqalka wakiilada u soo jeediyey inay hoos u eegaan aqoontooda inta aanay ansixin guddidan xaquuqul insaanka ee uu shalay soo magacaabay Madaxweyne Biixi markay hortagaan mudanayaasha wakiilada.
Guddidii tan ka horreysay waxaa lagu soo xulay qaab beelaysan baa lagu soo xulay oo siyaasadeed la xidhiidha oo xisbiyahano u badnaayeen iyo reero. Nasiib darro waxaanu dad badan oo qiimala xariistay tan dambe oo rabay inay ummadda wax u qabtaan. Tiina waan ka xumahay, nidaamkii hore mid la midaba loo maray iyadoo jiro xeerkii. Marka waxa ugu weyn walaaca ka qabna waxay ahayd, war guddidan xuquuqul insaanka la xulaya ha loo xulo si waafaqsan hanaanka ama qodobadu dhigayo xeerkan lagu aasaasay guddida xuquuqul insaanka iyo mabaadi'da Baariis. Guud ahaanna waxaan golaha wakiilada iminka ma dhammaystirna guddidu kale madaxweynuhu soo jeediyey, waxaa harsan in baarlamaanku ansixiyo, isla markaana guddoomiyaha maxkamadda sare dhaariyo, markaasay noqonayaan xubno guddiyo dhammaystiran. Iminka waa soo jeedinun. Marka waxaan golaha wakiilada ugu baaqaynaa, runtii aniga shakhsi ahaan aragtidayda, inaan ansixin xubnaha ee siifiyadooda ay eegaan, darsaan, ay ku celiyaan cidda aan ku habboona, way garanayaan iyaguba.
Baaqan ka soo yeedhay garyaqaanka ayaa ku soo hagaagaya xilli baraha bulshada ay si weyn dood uga dhex taagan tahay hanaanka ah uu Madaxweyne Biixi ku soo xulay guddidan iyaga ah. Khadarkaafi, Som News, Hargeysa.